Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Kusoo dhowaada, daawasho wacan walaalayaal. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Maanta muuqaalka idiin soo gudbin doono waa uu ka duwan yahay ama muuqaalka hadda aan joogno muuqaaladii hore. Waa mid qurux badan, guri qurux badan insha Allah. Shirkad Dallis mar walba waxay u taagan tahay inay macaamiisheeda ka qabtirto baahida ay u qabaan guryaha, dhulalka iibka ah, howlaha dhismaha iyo dhammaan howlaha kale ee shirkadda ay qabato. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas dabaqa ah ee aad aragtaan ee ku dhex yaala meeshan quruxda badan leh. Waxaa joognaa Safaari, dhismayaasha Safari Real Estate. Dabcan in badan oo idin kamid ah inaad maqasheen ama ay maqleen ayaa filaynaa. Si gaar ah walaalayaal, waxaa loo iibinayaa gurigan dabaqa ah ee hadda kaamirada ay hayso. Kulley dabaqyada meeshan ku yaalla waa isku wada design. Waxaa muuqaalka idinkugu sheegi doonaa xogta guriga iibka ah oo dhammaystiran. Kusoo dhowaada Safari Real Estate. Haddii aan ka hadalno meesha ay ku taallo, waxa ay ku taallaa magaalada Muqdisho. Waxa ay guryahan apartmentisyada ah iyo filooyin iyo guryo kale oo qurux badanba ay ka dhiseen xaafadda loo yaqaano Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo ka tirsan degmada ama deegaanka Garas Baalley. Garas Baalley hadda waa deegaan. Waxaa la rajeynayaa mustaqbalka dhow inay kamid noqoto degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay leedahay maamul gooni ah u dhammaystiran. Cabirka uu ku fadhiyo gurigani dabaqa ah ee iibka ah waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, sida dadka qaarkii ay u yaqaanaan. Run ahaantii waa cabir aada u fiican, cabirada loogu jecel yahay ah. Wejiga hore waxa uu ka noqonaya cabirkan 15, dhirirkana waxa uu noqdaa 20 mitir. Sidaad haddaba ujeedaan, gudahana waa geli doonaa. Waxaa ka dhisan guryo qurux badan, dabaq maasha Allah ah. Gurigan dabaqa ah waxa uu ka kooban yahay laba qeyb, waa qeyb kore iyo qeyb hoose. Waa dabaq laba biyaano ah, waa dhexka dhis. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay qeybta ugu sareysa hal qol iyo suuli oo gooni ah, laakiin maadaama qolalka badankood ay ka dhisan yihiin dabaqa hoose iyo kan kore, ayaa waxaa u dhahnay waa dabaq laba biyaano ah. Biyaanada koowaad ama biyaanada hoose waxa ay ka kooban tahay saddex qol, sidoo kale fadhi, jiko, laba musqulood. Taasi waa dabaqa koowaad. Aan u imaano dabaqa labaad. Dabaqa labaad ama biyaanada labaad waxaa ka dhisan afar qol oo jiif ah. Waxaa la socda laba musqulood ama laba suuli. Taasi waa qeybta labaad walaalayaal. Haddaba aan u imaano qeybta ugu sareysa. Waxaa ka dhisan, sidaa idiin sheegaba, hal qol iyo suuli. Meeshaas waxaa degi kara hal qof, suuligiisa u leeyahay qolkiisa. Maasha Allah, waa meel hawo fiican leh oo qofka degan uu ka daawan karo guryaha ku hareereysan iyo quruxda. Hadda markaa banaanka joogna aan tuseyne, markaa kor fuusha ayaa ay sii qurux badan tahay, ilaan guryihii dhan waxay imaanayaan hoostaada iyo dhinacyadaada. Magaalo qurux badan ayaa kor ka daawanaysa. Waa hadda meesha aan joogno, waa ujeedaan guryaha sida u muuqdaan ee quruxda badan leh. Deriskaaga waa guryahan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysi wacan fursadan qaaliga ah ee ay shirkadda Dallis Real Estate idiin soo gudbinayso.
Walaalayaal, haddii aan u imaano dhanka dukumiintiga gurigan dabaqa ah ama dhulkan, waxa uu leeyahay dukumiinti nadiif ah oo ah dukumiintiyada nooca loogu jecel yahay. Waa dukumiintiyadii hore ee loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre, ee dukumiintiyadii ah xilligii dowladdii dhexe 91-kii ka hor. Dukumiintiyada noocaas ah wax isqa qabsi ah ma laha, wax walwal ah ma laha. Waxaa diyaar u nahay, walaalayaal, dukumiintigiisa nootaayo aan lamid daarata ayaa iska gey kartaa, waa laga xaqiijinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ugu dambeyn aan u imaado dhanka qiimaha, walaalayaal, gurigani dabaqa ah waxaa lagu rabaa lacag dhan 185,000 doolarka Mareykanka ah. Runaantii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa guri dhisan oo dabaq ah, laba biyaano ah, ama xataa aad dhihi kartid saddex biyaano. Jaranjaradaas ayuu leeyahay. Waa aragtaa sida u dhisan yahay iyo casriga uu yahay gurigaani, malay kartid, waad dareemi kartaa inuu qarash galay, dhulkii weyn. Marka waxaan dhihi karnaa qiimaha waa qiimo macquul ah oo jaanis ah. Qolalkiisa ay badan yihiin. Gurigan waxa uu ka kooban yahay markii la isku daro sideed qol, waa saddex hoos ah, afar dabaqa biyaanada koowaad ah ama labaad, iyo qaybta ugu sareysa oo hal qol ah. Jikadan casriga ah ee quruxda badan leh ayuu leeyahay, fadhi, qolal jiif oo waaweyn, wax walba waa casri. Waa guryihii ugu dambeeyey, waxaan dhihi karaa naqshadaha adduunka ugu casrisan ayaa gurigani loo dhisay. Marka kusoo dhawaada, qiimaha waa kaasaa. Haddii aan mar labaad si kooban idinkugu soo celiyo, waa guri dabaq ah oo ku yaalo tabeelaha Sheekh Ibraahim, waa qeyb ka mid ah Safari Real Estate, guryaha loo yaqaano ee dhistay shirkadda Safari. Cabirka uu ku fadhiyo gurigan dabaqa ah waa 20 lagu dhufto 15. Dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo waa 185,000 doolarka Mareykanka ah. Kusoo dhawaada. Runaantii waa guri ku yaalla meel istiraatiiji ah. Laamiga waxa uu jiraa laamiga Afgooye qiyaastii 1 kilomitir iyo bar ama 1 kilomitir. Waxaa u leexanaysaa markaa ka timaado dhanka Muqdisho dhinacaaga midigta ama wadada dhinaca waqooyi. Marka soo dhawaada. Haddii aan nahay shirkad Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaana, noo tahay alla midaa jeceshihiin laydin geeyo, dukumentiga laydinka xaqiijiyo, kadibna aad la wareegtaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, shirkadda Dallas Real Estate waxaa mar walba ugu imaaneysaan macaamiisha oo la qanciyo iyo hufnaan, wax walba ay cadcad yihiin. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa ugu dambeyn idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale Facebooka, TikToka iyo baraheena bulshada aad naga soo follow garaysaan, sidoo kale gambaleelka YouTube-ka aad furataan si waxyaabaha ay soo gelina aa ula socotaan insha Allah. Wasalaamu calaykum.